Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbo isarag maqalka iyagu idinka soo gaaraya, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan toosina kaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN Nairobi. Haddii Alla yidhaahdo, anigoo Maxamed Baashiih ayaa idiin warramaya. Qodobada wararka aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Ciidamo Kenyaan ah oo lagu dilay weerar mas-uuliyaddiisa ay sheegteen ururka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano dhanka xadka ah oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamed Cumar, ayaa sheegay in Jigjiga ay ku soo dhoweynayaan cid walba oo siyaasad ahaan ka aragti duwan. Hadalkaasi waxa uu ka sheegay isu soo bax lagu soo dhoweynayay in Abi Axmed loo doortay biladda nabadda ee Nobel Peace Prize-ka. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar oo ka aamusay qaraar ururka Jaamacadda Carabtu ay ku cambaarayeen howlgalka Turkigu ka wada Siiriya ee ugu magacdaray Guga Nabadda.